U diyaargarowga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusoo fool leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco. Dadweynaha magaalada Burco oo si weyn ugu diyaargarooway soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku soo baxay caawa shaaracyada kala duwan ee magaalada Burco, waxaanay sameynayeen bandhigyo iyo fantansiyo ay ku muujinayaan siday ugu diyaarka yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Goobaha kala duwan ee dhalinyarada iyo haldoorka magaalada Burco ay fantasiyaha ku sameynayeen ay ugu diyaargaroowayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa booqday wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaanay dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo Burco ugu mahadnaqeen siday ugu diyaargaroowayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay si weyn maalinta beriya madaxweynaha u soo dhoweeyaan.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Burco ha noolaato, Burco gobolka ilbaxnimada. Waxaa berito inoo imanaya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynaga rabaa wixii Burco iyo Togdheer lagu yaqaanay. Waa madaxweynihii qaranka, xisbi gaara iyo cid gaara toona maaha. Koofiyaddii iyo haybaddii qarankuu sitaa. Gobolladuna way tartamayaan. Burco laga badin yaa la maqlin, Burco laga badi ma jirto.
Dhammaantiin dadweynaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka u badan ee caawa shucuurtoodii ku muujinaya bartamaha magaalada Burco una diyaara soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka mid ah wafdiga ka soo horreeyey madaxweynaha inoo yimi Wasiir Cali Mareexaan, wasiirka Burco. Waan soo dhowaynaynaa, soo maaha? Insha Allahu berri gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan gobolladu. Burco way ka duwan tahay, gobollada kale way ka duwan tahay. Waa halkii lagaga asaasay Somaliland laga asaasay, waa gobolkii halganka, waa gobolkii ragga iyo dumarka ee halganka, waa gobolkii hooyooyinka.
Geesta kale, xubno ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey siday ugu diyaargarooween soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan bulshaweynaha gobolka Togdheer dhammaan waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi beri si ballaadhan loo soo dhoweeyo, maadaama uu madaxweynuhu imanayo gobolkiisii, maadaama waxaan ku sidii gabadhii loogu soo dhoweey si ka sarraysa loogu soo dhoweeya. Madaxweynaha gobolka aad iyo aad baa looga taageersan yahay 100%. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Togdheer, ku soo dhaweyn magaaladii Burco. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhaweey gobolkii Togdheer, dadku jecel iyo dalku jecel baan leenahay, ku soo dhaweey mudane madaxweyne.
Shacabka magaalada Burco waxaan ka codsan lahaa inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii hadday waxqabad noqoto muddadii uu hayay xilka ku soo dhoweyn mayno, wuxuu noo qabtan annagu garan mayno. Madaxweynuhu wax la taaban karo ma hayno, waa garoonkaa rooggaa ee Alamsow dhigay, wax kaloo aanu hayno ma jirto. Markaa gobollada barigana madaxweyne hoos u eg baanu ku leenahay, gobolkana aanu kugu soo dhoweynaa maadaama tahay madaxweynihii qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay waa madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi, in la soo dhoweeyana uu mudan yahay. Wuxuu khaldayna waa loo sheegayaa, wuxuu saxayna uu ku ammaanan yahay. Gobonnimadu waxay ku sugan tahay in si milgelaya maamuus leh loo soo dhoweeyo. Madaxweynena wuxuu yahay inta doorasho lagaga beddelayo isagunba madaxweynaha. Si kastoo aad u leedahay madaxweyne ma tihid, cidna waxay aqbali karaysa maaha. Marka doorasho dhacdo, doorasho unbaa lagu beddelaa madaxweyne. Haddana waxaanu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadku si sharaf leh ha u soo dhoweeyano karaamo leh.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.